Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa Jubbaland iyo federaal, Ilaahay laga baqo. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo gantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah geesiga man.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhismayaasha waaweyn gabaad ka dhiganaya xilli markaasi uu sii xoogeystay dagaalka culus ee u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu xilligan uu ka soconayaa gudaha magaaladaasi, xilli markaasi labada dhinac ee gurmadyo kala duwan ay saacadihii ugu dambeeyey ay gaarayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in gurmadyo xoog leh ay geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo si toosa ugu biiray dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka qaarkood ayaana sidoo kale waxay bilaabeen inay masaajidda ee gabaad ay ka dhigtaan, iyadoona sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arkayo dadka oo markaasi raadsanaya gabaad ee markaasi ay kaga gabadaan madaafiicda waaweyn oo ay isku weydaarsanayaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan ayaana maalintii shanaad oo xiriir waxa uu ka soconayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Labada dhinac ayaana sidoo kale waxaa soo gala gaaray khasaare dhimasho dhaawac ah. Waxaa sidoo kale jira dad shacab ah oo guryahooda oo ay madaafiic ugu tagtay, taasoo iyadana ay markaasi khasaaro waxyeello isugu jirto dhimasho dhaawacba ay markaasi ay kasoo gaartay. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku hardamayaan gacan ku haynta gobolka Gedo, iyadoona dagaaladan ay maalmihii ugu dambeeyey ka soconayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidan oo kale dagaal culus ayaa isagana habeenka hor waxa uu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, inkastoo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay weerar culus ay ku qaadeen xaruntii ciidanka NISA ay ku lahaayeen magaaladaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaana waxay tahay mid aad u cakiran, iyadoona Jubbaland iyo dowladda federaalkuba ay ku loolamayaan gacan ku haynta gobolkaasi. Dagaalka culus ee ka soconaya Beled Xaawo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.